Asalaamu calaykum aqaarti meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadyada xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Liverpool oo markaan doonaysa inay afduubtaan Victor Gyökeres xilli Christian Norgaardna uu ku wajahaya dhanka iyo Arsenal, goolhayaha AC Milan Maignan oo markaan sii joogaya San Siro, Como oo markaan soo qaadanaysa Alvaro Morata iyo Manchester United oo waqti kama dambeysa markaan u qabatay saxiixooda Bryan Mbeumo, wadahadalada Manchester iyo Juventus u dhexeeya ee Sancho iyo akhbaaraadyo kaleeto suuqa ku aadan. Haddii aan muuqaalka ka heshan oo garay kanalkana ha subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana sheekooyinka xilligan taagan, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaan soo gashay dagaalka loogu jiro Victor Gyökeres. Victor Gyökeres waa ciyaaryahanka loogu hadalaynta badiyaha suuqa kala iibsiga. Arsenal, Manchester United, Chelsea iyo Bayern Munich, ha ka reebin Juventus, kooxa fara badan oo qaaradda Yurub ayaa Victor Gyökeres aad iyo aad u doonaya. Haatan kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa sheekada soo gashay oo waxay rabaan laacibkan inay afduubtaan, sida haatan majaladaha ugu waaweyn dhammaan ay daabacayaan. Laacibkan haatan Liverpool waxay qorsheynayaan inay afduubtaan, waxa ayna rabaan inay bedelka Darwin Núñez ay ka dhigaan, maadaama Darwin Núñez oo ka dhaqaaqayo qalcadda Anfield. Marka waxay rabaan bedelkiisa Victor Gyökeres inay u qaataan. Kooxda reer Portugal, nimanka lagu magacaabo FC Porto, si confirm oo xaqiiqa ay u shaaciyeen bixitaanka laacibka lagu magacaabo Victor Gyökeres, iyagoo raba dalab ka bilaabanaya 70 milyan. Sidaa daraaddeed Arsenal iyo Manchester United way iska warwareegayeen. Manchester laacibkan asiga ayaa diido, yiri idima soo socdo, laakiin Arsenal uu asiga doonayo oo rabo inuu ku biiro, iyaguna cagajiid ayay wadaan. Laakiinse Liverpool oo lacag suuqa la ordeysa ayaa markan waxay rabaan in Victor Gyökeres ay afduubtaan. Marka Arsenal iyo macalin Mikel Arteta haatan wiishka ayaa ku yeeri doona, maadaama laacibka lagu magacaabo Gyökeres sheekadiisa haatan ay soo gashay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool qayb waxay ka tahay kooxaha xil ciyaareedka Victor Gyökeres haatan doonaya. Atletico de Madrid ayaa xataa galabta wararka qaar soo baxayeen ay sheegeen in ay xiiseynayaan. Marka Victor Gyökeres markan Atletico iyo Juventus lagu daray kooxda kubadda cagta Arsenal, United iyo Liverpool, dhammaantood laacibkan ayay raadinayaan. Haatanna Liverpool iyo macalinkooda Arne Slot waxa ay rabaan laacibka lagu magacaabo Victor Gyökeres. Haatanna qorshaha ayay dejinayaano nimankan Alexander Isak iyo xidigo badan ay suuqa ka baadigoobayaan oo Victor Osimhenna ku jiro. Haatanna shaashada markan waxaa soo gelaya ninka lagu magacaabo Victor Gyökeres. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa markan ku dhow inay dhameeyaan sheekada laacibka lagu magacaabo Bryan Mbeumo. Manchester United ayaa xil ciyaareedka raadinaysa ciyaartooy kala duwan, haatanna saxiixii labaad ayay haatan gabagabeynayaan, waana Bryan Mbeumo. Laacibkan ayaana haatan Manchester United heshiis la gaaray. Wadahadalada u dhexeeya Brentford iyo Manchesterna haatan waa gabagabo, stagekii ugu dambeeyey ayay wax walba joogaan. Marka saacadaha soo aadan ama waqtiyada soo aadan waxaa la rajeynaya laacibkan in lagu dhawaaqo uu noqdo laacib kooxda kubadda cagta Manchester United ka tirsan. Manchester United haatan waxay qorsheynaysaa in 18-ka July, bisha haatan dhalanaysa 18-keeda, ugu dambeys Bryan Mbeumo uu noqdo laacibkooda. Laakiinse hadday sheekada intaa dhaafto, waxay leeyihiin waa qorshe kale ayaa ka samaysanayna. United haatan waxay sameeyeen deadlinekii ugu dambeeyey ayay sameeyeen. Ugu dambeyn 7-da July ilaa 18-ka July ayay rabaan laacibkan sheekadiisa inay iska soo afjaraan. Marka Bryan Mbeumo ugu dambeyn 7-da bisha wuxuu ka mid noqonayaaba kooxda Manchester United. Dhinaca kaleetana akhbaaraadyada xilligan soo baxaya qayb waxaa ka noqonaya kooxda kubadda cagta Arsenal haatan waxaa si rasmi ugu dhaqaaqaya ninka lagu magacaabo Thomas Partey. Thomas Partey waa la confirm garay inuu baxayo. Arsenalna weli waxay rabaan laacibka inay celiyaan oo wada hadalada heshiis kordhinta in lagu noqdo ayay weli iyaguna ku rajawan yihiin. Laakiinse Arsenal markan xaggooda waxaa usoo dhaqaaqaya laacibka lagu magacaabo Christian Norgaard, kaas oo kabtan ka ah kooxda kubadda cagta Brentford. Waa nin qalbada dhexe ka ciyaara, waa nin kubadda joojiya, waa nin kubadda sharxa. Marka laacibkan ayaa haatan Arsenal rabaan, isaguna wuxuu caddeeyaba inuu baahi weyn u qabo mar un inuu ka ciyaaro qalcadda Emirates Stadium. Marka Christian Norgaard haatan wuxuu noqon karaaba laacib kooxda kubadda cagta Arsenal. Haatan majalada The Standard kale waxay leedahay Arsenal dalab 9 milyana ayaa haatan dirayaan oo laacibkan ka dhana. Marka Christian Norgaard ayay haatan doonayaan kooxda kubadda cagta Arsenal, isaguna wuxuu rabaaba in kooxda kubadda cagta Arsenal oo ku biiro, maadaama tartanka Champions League ee Arsenal ciyaarayso, isaguna uu rabo tartanka Champions League inuu kasoo muuqdo. Sidaa daraadeed Christian Norgaard wuxuu noqonayaa bedelka Thomas Partey ayuu noqonayaa. Bedelka Thomas Partey ayay Arsenal usoo qaadanayaan xidigan cajiibka ah ee lagu magacaabo Christian Norgaard. Marka Christian Norgaard haatan kooxda kubadda cagta Brentford wuxuu rabaa inuu ka baxo, wuxuuna ku hanwen yahay markaan inuu kasoo muuqdo qalcadda.
Emirates Stadium, wuxuuna rabaa macalin Mikel Arteta inuu ku hoos shaqeeyo. Macalinkiisii ku wada joogeen meesha, Thomas Frank, Tottenham ayuu aaday. Marka Brentford xidigo kala duwan ayaa ka dhaqaaqaya. Haatan kabtanka la yiraahdo ninka lagu magacaabo Nørgaard waxa uu rabaa inuu baxo. Sidoo kaleeto Arsenal waktigii ugu dambeeyey ayay haatan qabsadeen oo ah in striker la keeno. Arsenal ayaa haatan doonaysa in 18-ka bishan oo hadda 13 maalin ay ka dhiman tahay in laacib ay lasoo wareegaan striker, Sesko or Victor Gyokeres. Ninka lagu magacaabo Andrea Berta waxaa lagu yiri waa inaa keentaa striker 23 maalmood gudahooda, waa inaa ku soo gabagabaysaa heshiisyada Gyökeres or ninka lagu magacaabo Benjamin Sesko. Marka waa ninka suuqa u qaabilsan Arsenal, Andrea Berta, directorka kooxda, cadaadiskaas ayuu haatan kala kulmaya kooxda kubadda cagta Arsenal. Macalinkooda macalin Mikel Arteta wuxuu taagan yahay: war kulamada fasaxa ee Aasiya aan ku qaadanayno intaana gabagabaynin oo howsha waxaan rabnaa inaan lambar 9aad helno, waana waajib in Gyökeres iyo Sesko ugu dambeyn 23 maalmood gudahooda ay kusoo gabagabayso. Marka Arsenal haatan lambar 9aad ayay rabaan inay si deg dega u helaan. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Juventus ayaa markaan wada hadallo markaan la gelaysa kooxda kubadda cagta ee Manchester, iyagoo doonaya ninka lagu magacaabo Sancho. Labada kooxood ayaa haatan waxaa laleeyahay video conference ama shir kulan waxay ku qaadanayaan aaladda fogaan aragga ee videoga. Sidaa daraaddeed labada kooxood haatan waxay ka wada xajoonayaan sheekada Sancho. Juventus waxay qiimeynayaan laacibka lagu magacaabo Sancho qiimaha lagu heli karo, iyagoo qiimo jaban ku raadinaya, walow Manchester United 25 milyan ay doonayso. Laacibkana dalabyo kala duwan oo ka helayo kooxaha Turkiga ka dhisan, siiba Fenerbahce oo kaleeto dalab haatan kasoo gudbisay, laakiinse Juventus ayaa haatan ugu cadcad oo waxay rabaan laacibkan inay soo qaadaan. Marka kooxda ka dhisan qalcada Turin waxa ay rabaan inay soo xerigeliyaan wiilka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ninka lagu magacaabo Sancho. Labada kooxoodna haatan waxay kulan ku qaateen aaladda fogaan aragga ama video conference ayay yeesheenba. Marka Sancho kooxda kubadda cagta Juventus ayaa danaynaysa. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Como markan waxay soo xerogelinayaan ninka lagu magacaabo Alvaro Morata. Alvaro Morata ayay soo xerogelinayaan. Haatan waxaa soo baxaya warar sheegaya in Alvaro Morata ka dhaqaaqayo kooxda kubadda cagta Galatasaray, uuna aqbalay inuu u dhaqaaqo dhanka iyo Como. Wuxuu yidhi: "Diyaar ayaa u ahay in aan u dhaqaaqo Como." Marka kooxda kubadda cagta Como markaan waxay rabaan soo xerogelintaanka Alvaro Morata. Sheekadana waxaa ka shaqeynaya macalin Fabregas oo haatan leeliya kooxda kubadda cagta Como. Marka Alvaro Morata dhanka Italyaaniga ayuu dib ugu noqonaya, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee Como ayuu ku biiraya. Ma ku biiraya AC Milan, Juventusna uma socdo, Inter walaa kooxo kalena uma socdo, laakiin Como ayuu markan ku biirayaa laacibka lagu magacaabo Alvaro Morata, wiilka reer Spain. Markaan Galatasaray oo Turkiga ka dhisan ayuu kasoo dhaqaaqaya, halkaa ayuuna u socdaaba. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta AC Milan markaan waxay shaaciyeen in ay sii haysanayaan goolahayahooda ninka lagu magacaabo Maignan, kaas oo kooxda kubadda cagta Chelsea ay dooneysay. Goolhayahan Chelsea ayaa dooneysay heshiis sida xatay shaqsiya ma la gaartay, laakiinse AC Milan iyo Chelsea ayaa isfahmi waayey. Ugu dambeyna Chelsea way ka tala baxeen xidigan maadaama lacagaha lagu kordhiyey. Sidaa daraaddeed AC Milan haatan wadahadallo heshiis kordhina ayay laacibkan kula jiraan, waxayna rabaan xidigan inay qalcadda San Siro kusii hayaan. Marka ninka lagu magacaabo Maignan, wiilka reer Faransa, markaan wuxuu sii joogi doonaa qalcadda San Siro ama Giuseppe Meazza sidaa u taqaanidba. Marka wiilkan halkan ayuu baaqi kusii ahaan doonaa, siduu haatan shaaciyay directorka kooxda kubadda cagta AC Milan. Wuxuu yiri: "Laacibkana waa nin ku qanacsan halkan, wuxuuna sii joogi doonaa halkan." Marka Maignan AC Milan ayuu weli kusii sugnaa doonaaba. Waan arki doonaa sheekooyinka iyo wixii kasoo kordha. Haddii aan muuqaalka isha garay kanalka subscribe nasar. Goodbye.